Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore, xafladdan quruxda badan ee qaaliga ah ee aynu u qabannay taageerayaasha ka soo digarogtay xisbiga Waddani ay hoggaaminayso Dakeeye Muuse Rabiile. Ugu horrayn ayagaan salaanta ugu horraysiinaya Dakeeye iyo taageerayaasheeda iyo cidda la socota iyo madaxdeeda iyo xubnaheeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamaya Dakeeye, adig iyo taageerayaashaada. Waxaan kaloo salaamayaa hablaha iyagan quruxda badan ee halkan ku sugan ee ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada xisbiga Kulmiye halkan fadhida. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha golaha dhexe halkan fadhiya, xildhibaanada, waxgaradka, saxaafadda aad iyo aad noola shaqaysa, cid kastaoo ku sugan halkanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baad marka hore kulligiinba u mahadsantihin sida aad u hadasheen iyo si aad u garateen soo dhoweynta iyo sida aad, haddii Ilaahay ka dhigo, xafladdan aad usoo camirteenba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mahad iyo salaan kadib, markaynu nahay saddexda xisbi qaran, runtii waxaa inaga dhexeeya tartan xalaala oo doorasho ayaa inaga dhexeeya. Kaasuna waxa weeye nin kastaaba uu og yahay meesha loo socdo. Waxaa jira had iyo goor inay xisbiga Waddani ee arrimo badanoo runtii ee xagxagasho ah oo laga wanaagsan yahay oo aan isleeyahay waxba idinma tarayaan, idinkana waxba idin tari maayaan, dadkana way idinka fogaynayaan, had iyo goor ay had iyo habeen wadaan baan ayaa jira. Annagu idin caayi mayno, idin maagi mayno, waynu tartamaynaa. Kubadda golaha inaga dhexeeya. Runtii markaan ku noqdo maalin dhaweyd safar musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayay oo wasiiro iyo xildhibaano iyo waxgarad intaba lahayd, waxaanu tagnay saddex gobol: gobolka Sool iyo gobolka Taleex baanu runtii tagnay. Aad iyo aad iyo aad waxaan u xasuustaa gobolka la yidhaahdo Xaysimo ee Taleex sidii naloogu soo dhoweeyey iyo sida xisbiga Kulmiya uga dhisnaa. Runtii gobolka Taleex ama Xaysimo siduu uga dhisnaa xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo gobolka Soolba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan ku soo noqdo xafladdeennan aynu u qabannay Dekeeya, waxaan isleeyahay Dekeeya waa abwaanad, waa waxgarad hal abuur leh. Waxaan isleeyahay wixii hore qubay noqonaysaa. Berigi hore waxaan odhan jiray waxa wixii hore quba. Markaa Dekeeya waxaan ku leeyahay adigee taageerayaashaadu waxaan leenahay soo dhowaada xisbiga Kulmiyaan idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada xisbiga, ku soo dhowaada. Waa xisbigiinnii, waa dadkiinnii. Taladiisa iyo waxgaradkiisa iyo qorshihiisa iyo maamulkiisa iyo madaxnimadiisa ayaad ka mid tihiin laga bilaabo saacadda. Aad iyo aad u soo dhowaada. Waa xisbi la wada leeyahay, sidii ay u sheegeen xubnihii hore halkan ka hadlay ama madaxdii halkan sida u sheegtay. Waa xisbigiinnii, waa la wada leeyahay. Ee soo dhowaadaan idin leeyahay. Annaguna waa idin soo dhowaynaynaa mar kasta iyo cid kasta oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, hadday dibad joogto iyo hadday qurbo joogto iyo hadday guda joogtoba, cid kasta oo kusoo biirta xisbiga waa soo wada dhowaynaynaa kulligiinba. Soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay. Xafladdan iyo kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.